Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyada SSC Khaatumo oo xilligan deegaano ka tirsan Somaliland keentay ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaasna doonaysa maalinta berriya inay duulaan ku qaado deegaanada xilligan dhaca soodinta labada dhinac u dhaxaysa, islamarkaasna ciidamadii ugu faraha badnaa halkaasi keentay. Somaliland oo dhankeeda ciidamo kusii guraysa deegaanadaasi. Sanaaduuqda codbixinta oo xilligani gaadhay deegaanada Shangeed, Galgal iyo sidoo kale deegaano ku dhow duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi uu dhowaan ka dhacaya dagaal halkaasi oo xilligan laga dareemaya xiisad xooggan. Maxaa uga diyaarsan xilligan Somaliland arrintaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin kaadhka foojarda islamarkaasna been abuurka ah kuwa lagu codeeyo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa? Kaadharkaas ayaa iska lahaa se xisbigee watay? Guddida doorashooyin komishinka qaranku maxay arrintaasi ka tidhi? Maxay lug ku lahaayeen guddida doorashooyinka kaadharka foojarida ayaa halkaasi lagu qabtay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Macquul ma tahay gudaha magaalada Buuhoodle qeybo ka tirsan inay ka qabsanto doorashada Somaliland, islamarkaasna sanaaduuqdu gaadho? Arrimaha arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sanaaduuq si qarsoodiya lagu geliyey gudaha magaalada Buuhoodle ayaanu xog rasmiyadii ka haynaa. Somaliland duleedka magaalada Laascaanood ayay ka qabanaysaa doorashada Somaliland, islamarkaasna sidoo kale halkaasi ay sanaaduuqdu gaadhay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka kale halkan idin kula wadaagi doono daawadayaal waxaa ka mid ah xubno sarsare oo muhiim u ah xisbiga UCID habeenkii xalay taa xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda Somaliland oo xilligani doonaysa inay caburin dareensiiso guddida doorashooyinka komishinka qaranka Somaliland ee xilligani u halgamaya doorashooyinka sida looga qaban lahaa guud ahaanba Somaliland. Sanaaduuqdiyo guud ahaanba maanta ka sharaacatay caasimadaha gobolada Somaliland, islamarkaasna kusii wajahan degmooyinka, deegaanada iyo sidoo kale goobaha codbixinta. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Macquul ma tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dib ugu soo laabtay xilka? Sidoo kale muxuu xilligani dhaqdhaqaaqa ka wada madaxtooyada gudaheeda? Sirdoonka Somaliland xilligani maxay damacsan yihiin? Maxay yihiin ciidamada militariga ee gudaha magaalada Hargeysa xilligani la keenay? Ma afgembi ayaa xilligani ka dhaca Somaliland? Sidoo kale xog muhiima idinka hayno Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo xilligani doonaya haddii doorashadu ay murugtay inuu afgembi dalka ku qabsado. Qaabkee ayuu afgembiyayaa? Iyo sidoo kale saraakiil muhiim oo arrintaasi u xil saaray uu doonayo xilligani inay ka howlgalaan gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Buuhoodle ee xilligan la geeyey sanaaduuqdii Somaliland, islamarkaasna lagu dooran lahaa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee 5ta sano ee soo socda. Goobaha xilligani la geeyey sanaaduuqda ayaa waxay yihiin meelo u jira 5 kilomitir iyo 10 kilomitir magaalada Buuhoodle, halkaasi oo xilligani guud ahaanba ah meel ay ka caagan yihiin ciidamada Somaliland. Haddaba qaabka loo geeyey sidoo kale maxay ka sameeyeen SSC Khaatumo? Somaliland ayaa xilligan ay sheegtay deegaankan inuu ka tirsan yahay Somaliland, islamarkaasna beele ka soo jeeda beesha Dhulbahanta ayaa sanaaduuqdan xilligani sidoo halkaasi gaadhsiiyey. Somaliland xilligani waxay ku dadaalaysaa gudaha magaalada Buuhoodle sidii sanaaduuqda loo geyn lahaa, iyadoo xilligani la doonayo in loo xil saaro xubno sarsare oo ka tirsan xubno sarsare oo saraakiil ka ah gudaha SSC Khaatumo, islamarkaasna kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi la doonaya awood qabiil inay u adeegsadaan, islamarkaasna sanaaduuqda halkaasi geeyaan. Dhaqaalihii ugu tirada badnaa ee Somaliland xilligan ku bixinaysaa magaalada Buuhoodle in gudihiisa ay doorashadu inay ku qabsoonto, islamarkaasna ay noqoto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ololeynta keliya xilligan ay doonayaan shacabka reer Somaliland inay iskaga iibiyaan, waana ololeyntii ugu dambeysay ee doorashada. Doorashada Somaliland guud ahaanba xilligan waxay ka qabsoomaysaa maalinta berriya, islamarkaasna 6da subaxnimo loo dareeri doono goobaha codbixinta, kaasi ay ka qabsoomi doonto gobollo, deegaano, degmooyin iyo sidoo kale meel kastoo ka tirsan cariga Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso Somaliland. Haddaba tahardanka iyo sidoo kale muranka faraha badan la dhalisay ayaa waxay tahay deegaanada xilligani ay Maakhir maamulka loo magac baxay leeyihiin, islamarkaasna xilligan ay joogaan ciidamada gaarka ee beesha Warsangeli. Sidee bay u gaari doontaa doorashada Somaliland? Sanaaduuqda ayaa tan iyo habeenkii xalay taah la doonayay in halkaasi la geliyo, lagana qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo. Kadibna waxaa iska diiday qaybo ka tirsan shacabka deegaankaasi, walow ugu dambeyntii ay suurto gashay subaxii saakaa sanaaduuqdu inay gaadhaan deegaanadaasi ay xilligani ka taliyaan maamulka xilligani la baxay Maakhir State. Si kastay haataba deegaanadaasi guud ahaanba xilligani waxaa la geeyey sanaaduuqda codbixinta ee Somaliland, kuwaasi oo la rajeynaya doorashadu inay si hufnaan uga dhacdo deegaanada xilligani. Sidoo kale ay doorashadu ka qabsoomayso guud ahaanba ee u dhexeeya dhinacyada xilligan isku haya Somaliland hubaysa. Waxaa xilligani la socda ciidamo militari oo tiro badan, kuwaasi oo waardiyeynaya sanaaduuqdaasi, waxaana suurtagala maalinta berriya inay dagaalla ka qarxaan.
Dhanka kale, gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xalay tahaa warar aanu ka helayno oo rasmiya ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabqabtay qaybo ka tirsan kaadhadh foojariya ama been abuura, kuwaasi oo la dhex wareejinayay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna aanay ku daabacnayn shaabadda rasmiga ah ee guddida doorashooyinka Somaliland. Kaararka xilligani lagu codaynaya ayaa waxaa la qaatay sanadii 2016-kii, waxaana lagu codeeyey labadii doorasho isku sidkana golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Xilligana waxaa lagu codayn doonaa laba doorasho oo kaleo isku sidkan, kuwaasi oo ururada iyo sidoo kaleeta madaxweynaha. Doorashooyinkan isku sidkan ayay keeneen xaalado dalka ka dhacay, islamarkaasna si deg dega ay labada doorasho isu fuuleen. Doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee isku sidkana ayaa waxaa sababay kadib markii COVID-19 uu soo dhex galay doorashooyinkii Somaliland, aanay suuroobi weyday guud ahaanba in la qabto doorashadii golaha deegaanka oo muddo dhaaftay. Ayaa labada doorasho isku sidkanba Somaliland ay bixisay, islamarkaasina dakhliga iyo maaliyadda ku bixinaya guud ahaanba iyadoo ay bixisay aana joojisay kabkii dhaqaale kaga iman jiray beesha caalamka. Doorashooyinka xilligan haddaba Somaliland ay sidoo kale isku sidkan waa kuwa ay guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa Somaliland, halka kabkii hay-adda Interpeace ee doorashooyinka caalamka u qaabilsan Qaramada Midoobey ay bixin jirtayna xukuumadda Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba ay joojisay, si ay ugu caburiso mucaaradka, sidoo kalena ay usoo koobto dhaqaalaha faraha badan lee soo gelaya mucaaradka Somaliland, si ay ugaga badiso kambeynka. Iyo sidoo kale sidii ka muuqatayba maalinta xisbiga Kulmiya soo baxo inay dabagelayeen kumanaan jamaahiira oo aan u ahayn taageerayaal rasmi ah. Si kasta iyo haataba, xilligan Somaliland waxaa ka qabsoomaysa doorashadan, islamarkaasina ah mid isku sidkan labada dhinacba. Xilligan ayaa haddaba waxaa imanaya kala shakiya sidoo kale tuhun ah in kaadhadh foojariya lasoo gasho gudaha Somaliland, kuwaasi oo xilligan habeenkii xalayta ahaaba lagu qabtay qaybo ka tirsan oo kasoo galay dhankaasi ee dalka Etoobiya. Kaararka ayaa ahaa kaarar kor u dhaafaya 10,000 ilaa 15,000 gaadhaya, islamarkaasina ah intooda badan dhalin da'yara, taasi oo shakiga ugu weyn keentay maadaama 2016-kii ay kasoo wareegtay muddo sanado badana, taasi oo inta badan dhalinyar, taasi oo inta badan dadka ku qoran da-dana aanay ahayn dad xilligaasi qaadan karayay kaararkani. Kaararkan markii la qaadanayay de ahaan qofka waxaa lagu xidhay inuu gaadhay 18 sano, sidoo kalena uu yahay muwaadin Somalilander. Balse inta badan kaararkan xogtooda markaa la eegay waxay hayeen kuwo baalmarsan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale codbixiyaha muwaadinimada Somaliland. Haddaynu eegno dhankaasi Etoobiya, dowladda Etoobiya xilligan waxay isu diyaarisay siday uga qayb qaadan lahayd doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna ay u ilaalin lahayd nabadgelyada iyo hanaanka iyo hufnaanta. Haddii ciidamada Somaliland ay ku fillaan waayaan fadqalalooyin iyo sidoo kale foodooyin ka dhaca Somaliland ay usoo faragelin lahayd, iyadoo xilligan xukuumadda Etoobiya ay doonayso inuu soo baxo madaxweynaha xilligan xilkiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, xilkana uu dib ugu soo laabto si uu ugu fuliyo danahooda. Dhanka kale, xilligan waxaanay kalsooni fara badan ku qabin xisbiga Wadan iyo guud ahaanba ay wataan shacabka reer Somaliland, codka doorashooyinkana 95% wata, 95%-na xilligani lagu hamiyayo inuu ku guuleysto doorashooyinka Somaliland. Si kastay haataba, xilligani Somaliland waxaa ka qabsoomaya doorasho, taasi oo noqon karta inay colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin u horseedo dalka, iyo sidoo kale isbeddelka shacabku xilligani rajeynayaan inay u horseedo. Daawaday halkaa nagala socota oo Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay wacano wanaagsan. Fadlanna soo raac commentiga, ra'yigaaga nagula wadaag muuqaalka noolay garee. Mahadsanid.